Udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhacee. Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baraan, nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baraan, nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhacee.
U helnay haddaanu nahay bahda Somali Media, aniga iyo Sakariya iyo Cabdi Aar, in aanu runtii la istaagno ama nagu soo dhoweeyo gacmo furan magaalada Nairobi bartamaheeda taliya xigeenka immigrationka Soomaaliya Cabdi Barre, oo isagu haatan xaruntiisa iyo xafiiskiisuna yahay magaalada Nairobi, horena u deganaa jiray magaalada Minneapolis, wareysyo badanna aad ka daawateen Somali Media. Cabdi waxa uu nagu soo dhoweeyey magaalada xalay toole, waxaana uuna dejiyey hotelka 680. Runtii haddana waxaanu leenahay, Cabdi, bal eryadaada ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta bahda Somali TV Media inay maanta nagu soo booqdaan dalka Kenya.
Oo runtii aan aad ugu xiisan yihiin dhalinyaro reer Minnesota ah oo raggayga saaxiibadaan nahay. Anigoo hadda ka hor, muxuu ahaa, Minneapolis ama Minnesota Starbucks iyo meelaha kafee ku wada cabbi jirnay, maanta anoo qarankii Soomaaliya u shaqaynaya inaan kusoo dhaweeyo, muxuu ahaa, magaalada Nairobi kusoo dhaweeyo, aad baan ugu faraxsanahay. Haddana ay usii kici doonaan dalkii hooyo, magaalada Muqdisho laga sugayo berri, meeshaa dambe laga sugayo. Marka aad baan idinku mahadinayaa soo dhaweyntii iyo qadarinta aad ugu qadarisay inaad maanta waraysiga qaataan.
Runtii aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdi Bare. Annagoo aan runtii wax qala aad dareemin, maadaama aad moodid Cabdi in markii aanu aragnay uu nagu soo dhoweeyey airportka, isagoo weliba diyaaradda horteeda nooga hor yimid, halkaasoo alaabtayada iyo luggagekayga iyagoon la baarin markiiba naloogu riday. Taasi qiimeed aad dareemi kartid dowladnimo inay sharaf leedahay. Halkaasoo nalagu soo riday baabuurtii dowladda ay leedahay Soomaaliya, lana keenay hodheelka downtownka ku yaalla bartamaha ee waddanka Kenya, magaalada weliba Nairobi ee caasimadda u ah. Haddii Allaha wadda la ogolaadana, waraysiyo badan aynu hadda ka qaadi doona. Cadda hadda waxa uuna geenayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya xafiiskiisa, halkaasaan waraysi aan ka qaadi doono iyo weliba waraysiyo kale haddii Allaha wadda la ogolaado aad gadaal ka maqli doontaan.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane calankan asalaama. Waa subax wanaagsane calankan asalaama. Nin lagu seexdo ow ha seexan, hilbad siida ha seexan.
Sanahay waan idin soo dhaweyneynaa Nairobi, kusoo dhawaada idin leenahay. Midda labaad, safaaradda Nairobi hadda waxay furan tahay muddo 2 sano ku dhawaad ah. Si aad ogtihiin, almost 16 years ayaa wadankii waxaa ka jirta dowlad la'aan. Alxamdulilah, waxaa halkaa laga aasay Nairobi dowladdii Transitional Federal Government, kadibna waxay u wareegtay Soomaaliya. Waxaana muhiimad noqotay in mataqaanaa Nairobi, maadaama ay tahay meel muhiim ah, in laga furo safaaraddii. Nairobi waxaa jooga dad badan oo qaxooti ah, waxaa jooga dad badan oo business people ah oo Soomaali ah oo ku dhaqan, saa ogtihiin, xaafadda Islii. Waxay u baahan yihiin mataqaanaa waxyaaba fara badan. Marka safaaradda waxay ka caawimi doontaa ama u ballan qaadaba in mataqaanaa dadkaas Soomaaliyeed ay gacan ka siiso waxyaabaha u baahan yihiin, mataqaanaa oo ay ka mid tahay xagga dowladda Kenya. Dowladda Kenyana mataqaanaa iyadana aad bay noo soo dhaweyso oo mataqaanaa noo ballan qaaday in mataqaanaa ay gacan ka sii doonto. Waxaa jira in waayihii hore la dhihi jiray dadka Soomaaliyeed aad baa loo dhibaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka sheego in safaaradda intay dhisneyd in arrimahaas aan ka shaqeynay si loo joojin lahaa, dadka Soomaaliyeed mataqaanaa gacan loo siin lahaa. Waxaa kaloo aan ka sameynay safaaradda hadda ay mahad ay tahay in mataqaana ay noqoto meesha ugu horeysay laga sameeyo baasaboorka cusub iyo passport, kaasoo aad ogtihiin in dadka Soomaaliyeed ay dhibaato fara badan ka qabeen labada sano oo, I mean, 16-ka sano baasaboorradii hore oo ahaa mataqaanaa kuwo la been abuuri jiray. Haddana aan sameynay this new e-passport kaasoo aan la been abuuri karin, safaaraddana ay noqoto meesha ugu horeysay ee laga bixiyo. Taasna waa guul bay ahayd. Waxaa kaloo safaaradda, maadaama mataqaanaa wadankii diyaaradihii international flights een wadanka weli laga bilaabin, Nairobi waxay noqotay meesha keliya ay kasoo bilaabo mataqaanaa His Excellency madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo dowladda iyo xildhibaanada dhan markay aadayaan safarada dibadda inay halkan soo maraan. Marka anigana waxa waye safaaraddana we have a big job to do. Soo dhaweyntooda iyo mataqaana protocolka iyo waxaas ayaan mataqaanaa sameynaa.
Ay bilaaban doonaan haddii Allaha wada la ogolaado. Annaguba waraysi aanu ka sameynay gobolka Minnesota sida baasaboorada loo bixin doono iyo noocyadooda. Sideeba hadda ku tahay Baasaboorradan fiisa bixintooda wadamada kale ama safaaradaha kale markii aad la xiriirtay inay qaabilaan?
Markii la bilaabay bixitaanka baasaboorada kuwa cusub, I can show you mataqaanaa samples baasaboorada cusub. Waxaan u gudbinay safaaradaha qaarkood oo halkan jooga. Kana waa ID waaye. Maalmihii aan bilaabeynay, feedback wanaagsan baan ka helnay safaaradaha waaweyn Mareykanka, Canada iyo Europe. Kulli waxayna noo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin maadaama ay dhibaato ku qabeen baasaboorada hore. Haddana mataqaanaa MP fara badan iyo wasiiro badan oo safaro aaday, baasaboorada aan u gudbinay safaaradaha ka codsanay viisooyin. Waxaan ku faraxsanahay inaan sheego in baasaboorka loogu dhuftay viisayaasha ay safaaradihii aqbaleen. Marka taasna waa guul weyn.
Kama shaqeeyaan safaaradda Soomaalida, waxaa ka shaqeeya gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo u taagan alaabana aad ogtihiin inay gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin dhafarka dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan wareysi la yeelanay labadaa gabdhood oo Soomaaliya iyagoo sheegi doona magacooda iyo qaybta ay ka shaqeeyaan. Su-aasha ugu horeysa aan weydiiyey waxaa weeye, qaybtee baad ka shaqeysaan?
Waxaanu ka shaqeynaa waaxda socdaalka ee Soomaaliya.
Oo Qaybta immigrationka.
Ee qaybta immigrationka.
Adiguna?
Waa isla shaqeynaa, qaybtaasaan ka wada shaqeynaa. Ani Nasteex Maxmed aan ilaha.
Faadime Axmed Maxamed.
Istaaci Faadu, maxaad qabataan? Waxyaabaha qabataan maxaa ka mid ah?
Nasteexo waxay qabataa waa qolada enrollmentiga, anigana waxaan ahay qolada approvalka.
Siteka Soomaali Weyne Sidi, bal waxaa nooga warantaa, wax badan ayaad waxaad qortay xaaladda dalka Soomaaliya sida ay ku sugan tahay alaaba iyo sawirro aad u fiican. Bal wax yar waxaad naga siisaa hadda xaaladda Soomaaliya sida xaaladda salka aad noo hayso.
Runtii waxa aad ka aragtaan ama aad ka dhagaysataan idaacadaha iyo websaytyada Soomaalida ah, haatan waxa ay ku sugan tahay magaaladii, waxaa jooga ciidan UN ka tirsan ama aan dhaho Midowga Afrika oo ay ugu horeeyaan Ugandheska. Waxaa horey u joogay Etoobiya oo badanaa dadka Soomaalida ay yidhaahdaan waxaa colaad ay kala dhexaysaa Soomaalida muddo dheer. Marka mar haddii la bedelayo, waxaan isleenahay waxaa hoos u dhacaya diidmadii la diidayay dowladda Etoobiya oo maadaama ay ciidamo kala yimaadeen. Waxaa kaloo sii dheer 5000 oo ciidamada dowladda federaalka oo lagu tababaray dalka Soomaaliya gudihiisa oo la siiyey hubkooda, oo ayagana maalmihii lasoo dhaafay maalmaha soo socdaba ay shaqo ka qaban doonaan nabadgelyada magaalada. Waxaana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan dhibaatooyinka. Waan meesha ugu adag ama ugu culus ama dhibaatooyinka ay ka jiraan magaalada Muqdisho. Waxaana dhihi karnaa waxaa looga baxayaa dib u heshiisiinta 16-ka la ballansan yahay in maxaa la yidhaahdaa ay soo dhammaan doonto waxyaalaha dhibaatooyinka ka jira, saasna ay noqon doonto Soomaaliya oo dhan in nabadgelyo ay ka hirgasho.
Sidii waxaa maqalnaa alaaba dhinaca suxufiyiinta magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho dhibaatooyin badan bay ka sheegtaan. Wax ma nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka jira dhinaca suxufinimada ama wararka la sheego aan alaaba maqalno?
Dabcan haddii aad samayso waxyaalo lid ku ah dadka aad wax ka qorayso, waxaad arkaysaa in aad noqonayso cadowgooda, waxayna dhibaato ku tahay saxafiga. Mar haddii waxyaalo lid ku ah dadka wax aad ka qorayso, waxaa u noqonaysaa cadow, waxayna noqonayaan inay bartilmaameed kaa dhigtaan. Waxaaba dhici karta in lagu dilo, in lagu qafaasho iyo in qalabka lagaa qaataba. Intaasoo idil waxa ay dhibaatooyin ku tahay suxufiyiinta dhammaantood.
Soomaaliya ku tegi karaan inaysan wax dhibaato ah kala kulmayn, in uu la mid yahay baasaboorkooda Maraykanka oo sida electronic u shaqeeya.
Inuu u shaqeeyo. Wax yar u sharaxa gabdhaha Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidii uu horeyba u sheegay taliyaha waaxda socdaalka Cabdibare, baasaboorka kani waxaa waaye baasaboor, sidii inuu kugu sheegay, electric passport. Ma aha baasaboor ama la samaysan karo ama koobi laga samaysan karo sidii kuwii hore oo kaleeto. Waxa waaye baasaboorkan waa mid aan cidina samaysan karin lana koobiyeyn karinin, meel walba oo aad tagtidna aad isticmaali kartid, waddankaagana aad ku soo geli kartid.
Magacayga waa Cabdalle Axmed Maxamuud. Waxaan u shaqeeyaa waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee dowladda ku meel gaarka. Wallaahi runtii horta aad baan ugu faraxsanahay anigoo da'deyda tahay 20 sano inaan u shaqeeyo dalkayga, anigoo haata 16kii sano burburka aan ku wax bartay dalka Kenya, aana Soomaaliya dib dambe u arkin. Marka aad baan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota, dhammaan North America, inay usoo laabtaan dalkoodii, ay ka baxaan ciyaarta iyo balwadda ay ku jiraan. Sida aan ka arkay websaydyada in Soomaalida dhalinyarada aad u halaawdo, badankooda ay drugs noqdeen, drug dealers. Marka waxaan kula talin lahaa inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Aan maantuna haysano baasaboor, e-passport oo electronic oo no one can duplicate it. Marka kuwa badan oo Maraykanka sharciga loo diido, waxaan kula talinayaa in ay ku soo laabtaan dalkooda.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha ku nool waddanka Maraykanka, kulli waan wada salaamayaa. Walaal, anigoo ah Fuaad Cabdisiciid, waxaan ka shaqeeyaa safaaradda qaybta waaxda socdaalka, anigoo ah qaybta baasboor bixinta. Waxaan dhammaan wada salaamayaa dadka walaalaha kulli dhammaan. Waxaanan u sheegaynaa in baasaboor cusub aan usoo saarnay oo waddankooda dalkooda anfacaya. Shisheeye iyo qurubo iyo waxaas in laga baxo, inay maanta waddankooda baasboorkooda qaataan, dadkoodana ku soo laabtaan, garabna nagu siiyaan, dowladdana garab ku siiyaan inay ku soo laabtaan waddankooda. Hadda dadkoo dhammaanna waan salaamaya. Intaas ayaan nooga baxay.
Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Cismaan Cabdulle, kana shaqeeya safaaradda Nairobi, qaybta waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, qaybteeda kaamirada aan jooga. Kolley waxaan leeyahay dadka Maraykan jooga, ku soo dhowaada dowladda cusub. Waxayna u baahan tahay in laga wada shaqeeyo si gacmo furan. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane calankan asalaama. Waa subax wanaagsane calankan asalaama. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xibad siida ha seexan. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xibad siida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn u foojigno. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xibad siida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn u foojigno.
Halkani waa Somali Media oo ku sugan magaalada Isiolo. Magaaladani waxay Nairobi u jirtaa 360 kilomitir. Waxaynu nimi magaaladan maalinta xalay ayaan nimi. Weli waxaynu ku dhex jirnaa magaaladani annagoo usii soconnaa dalkii hooye ee Soomaaliya, balse waxaana lagu macsuumay inaan tagna Isiolo oo Soomaali badan ay degan tahay. Magaaladani waa magaalo aad u qurux badan, inkastoo ay Soomaali ay degan tahay, laakiinse waxaa u badan dad kala duwan, hadday noqon lahayd dadka garaha ama boorinka ama dad kale. Waxaana macsuumtay Aamino oo ay degan yihiin hooyadeed iyo walaalaheed. Magaaladan waa magaalo Soomaalidu ay ku badan tahay, si fiicanna ay u degan yihiin, waana magaalada la yidhaahdo Isiolo.
Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaatay. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xibad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu foojigno.
Abwaan, magacaaga noo sheeg.
Aniga Mustafa Sheekh Cilmi, Mustafa Sheekh Cilmi.
Fariintii waa kuu furan tahay.
Waxaan horta salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ama ta gudaha iyo mata dibadda intaba. Khaasaan waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogto. Haddana waxaan sii salaamayaa kooxdaydii aanu ka mid ahaan jiray, muxuu ahaa, gobollada Waaberi. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa intaynun saaxiibada aan ahayn oo dhammaan Soomaali meel kastay joogto. Cabdullaahi si igu salaama horta, igu salaama, saaxiib baynu nahay, waana niman wada shaqayn jirno, oon abuurka aan wada shaqaynay, wada shaqaynay dhammaanba fanaaniinta dhammaan. Waan maqlayaa, ii sheeg, dhibaato badan inay muxuu dalka kala kulantay. De rag waa kii kufee, haddana kaca kubkiibu dadba ka galay soo kama kaalintii galaa la yidhi. De waa adduun weeye waxa kan iyo muxuu ahaa, ii sheeg, mar walba muxuu ahaa baraar iyo barwaaqo lagu noolaan maayo. Mushkiladda dalka ka jirta waad la socotaan adinka nafsadiinu. Antoy dalka waxaa ka jira waxa weeye de waa dil unbaa ka socda. Soomaaliya taladiinu dil haddana docnaba u dhaafsanayn. Waxaad aragtaanba dila miyaa dawo lagu helaa? Ninkii hore aada dila, ninkii dib u horena dila, ninkii doclaaxda dila, ninkii dawladsadana dila, hadduu diin wadana dila, hadduu dunyo qabana dila, hadduu dib jiryahayna dila, hadduu daarta fuula dila, hadduu soo degana dila, dila, hadduu soo degana dila, hadduu kula dooda dila, hadduu ina diida dila, ninkii wax ogaada dila, intaana ogaanin dila, ogaalka naftiisa dila. Sidaa waxba loo ogaamay ku socotaa. Sango sango, Allah u naxariisto ninkii Yamyam saaxiibkay yaa maalin wuxuu yidhi: "Mustafa, muxuu Aisha, maxaa dadkan loo laynayaa?" Aas ninkii wax ogaada dilay ka socdaa. Aasaan war heestayda lacala ko ninkii wax ogaada dilay ka socdaa. Halkaasay kasoo iskamata marka ma garata. Marka dalku waad ka warqabtaan hadee dadkiina dibadda joogaa dalkii inuu sidaas yahay. Kolley baad wax markay fooda tagaan way iska hoobtaan. Waxaan rajaynaynaa inaan nabadgelyo isugu nimaadno oo wada sheekaysano oon isi salaamno. Fanaaniintiina dee dibadda joogtaay waxaad og tihiin anigu wax ka badanaan ognahay, intaad gabideen ka badanaan gabin. Marka waaba nagu foorartaa annaka dhibaataduna nin hadba ninka haysataa ugu sugaan badan, saasoo la socotaa ilata. Soomaalina dee wax badan baanu ku niri, wax badan gabayga ma dhamayn karo, laakiin qabaadii ana ka soo qaadanaya. Wuxuu ahaa, ii sheeg, Soomaali ciyo u dhawaaqay, ciyo u dhawaaqay, kucusha wuxuu sheegay, dhiguhu ugu cufeeyey, ciftii iscanaaji, calafkoodu tilmaamay, ciishooda isku ooyi, caw gabaani ku keenay, caaciyuu ku hagaaji, cirfahaanay ka qaaday, cabu weyda naftaydu, racurigaanay ka meertay, jirkii bay cadanyooday, cisi baan la jeclaaye, xusir weeye ka booday, dibnahayga calaashi, macaasiya ummaddana ciyaalka manka xirtaa cashaaraari ujeedo ceshiimayn kari maaye, inuu cuurkii u buuxo cubaanti waan marin waayey, ictibaara tusaale caraada waan kala quusay, haddaanay cabismayn naftayda yaana ciriiri cuduriyaan ku beerin. Curaafaa wuxuu sheego cuqla faalu dambeeyo caynsana u rumleeyey, cufantaa maskaxdooda iyo carjawdaa qalbigooda caaraa xun ku dabooshay, waxa gaaray caraaciro cakriya mu shaqeeyo cirbadaan uga saarno qoriyo rubiyo maskaxdeena ku cay. Markaa suugaan dheer weeyaan, tiro badan waa gabay dheer. Marka waxaad ugu salaamaysaan dhammaan hooyadii fanka way jirtaa, Khadiija Cabdullaahi Dalees, Khadiija Cabdullaahi Cabay way jirtaa. Waan ku salaamaya Khadiijo. Muxuu ah, waxaan salaamaya Sugub Nakru, waan salaamayaa yaa maala salaan la gaaranta kulli dadkii dhammaan waan salaamaya. Cagaala baa jooga. Waa salaamantiin kulligii dhammaantiin. Dee anagu waanu dabaalanaynaa, waxaan dabaalanaynaa, muxuu ahaa, ii sheegeen, mushkilad baan dabaalanaynaa. Qofkii ku dhintaa waad la socotaan ilaa dee qarankii dubay 190 fanaan way dhimatay. Soo mataqaan sagaalkii kooxood, sagaal kooxood bay ahaayeen, soo mataqaan ma. Marka kuwaan hadda dee wax kolley haddana waxa socda waxunbaa ka raaci doona. Soomaali wixii ka dhaca waxba kaa raaci.
Marka waxaan isu imaan doonaa insha Allah anigoon kala dhiman inaan sheekaysano oon isu nimaadno oo qof walba muxuu ahay wixii lagu dhalisay, maxaa saas yeeli weyday, markay sidaas ahayd saas maxaad noo dhow weyday, maxaad noo soo salaami weydeen, maxaa noola xiriiri weydeen, maxaa noogu soo sheegi weydeen, adinkaa meesha joogay, adinka maxaad noola soo xiriirna, adinkaa miyir qabay. Waa isu imaan doonaa kolley, waana kaftami doonaa, waana kaftami doonaa. Wasalaamtu wasalaamu calaykum.
Maxaad faraysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool North America?
Waxaan farayaa sharciyadaad haysataan waxaa tahay Soomaali American baad tahay, Soomaali German, Soomaali muxuu ahay Ethiopia, Soomaali Kenya, Soomaali way kala midba qolow sheegtay, midba qolow sheegtay, qolada sheegatay, nin walba qolada sheegatay. Haddii Soomaali Soomaali noqoto waad imaanaysaa asalkiina meesha ka timideen. Nin kasta qolo, nin kastaa meeshuu ka yimid uu xurmeeyaa. Dhammaantood waxaan ka codsanayaa inaad meesha asalkiinu ahay in la xurmeeyo, in wanaaggeeda laga shaqeeyo. Laakiin nasiib darro waxba weeye, waxaa laleeyahay haddii Maraykan la tago qabyaaladoodi ka harilaada, community samaysta, ama Kanada jooga ama Maraykan jooga ama Ingiriis jooga, community qabyaaladooda kala baxdeen. Wixii inta aad kala tagtaan maxaa kala tagtaan idinkana soo duuna. Innaa lilaahi wa inna or qabyaalada iska daaya, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waceeb weeye taasi, qabyaalada iska daaya. Wallaahi inaan qabyaalad iyo qarnimo laisu keenayn. Ninka aadan adigu dilin, ninkii dilayna garanayn, kala dilay aqoonayn, nin la dilayna aadan maqal, ayagoona ka daahnayn, darin moog inaad tahay, inaad adiga lagu dilaa qabiil darajadiis tahay. Nin qabiil anfacaya ma jiro, qabiil nina anfaci maa. Riwaayad haddaad dukaan samaysatid qabiil inuu kaa iibsado ma rabtid. Ganacsiga kama qayb qaato, waxbarashada kama qayb qaato, caafimaadka kama qayb qaadayo, kama qayb qaato arrimaha bulshada dhan kama qayb qaato. Nin danle ayaa ku shaqaysta oo balay masaa'ib ku samaynaya. Waxaad yeeshaan nafsadiina, dhalinyaradiina, adiga nafsadaada iyo dhamiinta kulligeen. Xageed ku dhalatay adiga markaad dhalinaysa? New York baad ku dhalatay, Xamarjeeb waad usoo noqonaysaa insha Allah biidna karim. Qabyaalada hala
Kaas waxaa ku dhashay
qabyaalada hala dagaalamo oo weliba anigu waan ka noognay kuwiina dibadda waa istaag adoo socda lagu istaag lagu yidhahdo qolo maa tahay. Ilaahay maasaa i weydiiyey markuu abuuriyo qoladan kaa dhiga yidhi aniga anuu magbo ka dhiga soo maaha in lii dila maya xaq u leeyahay. Qolo maa tahay nina Soomaalida laga daayo oo weliba dadkiina reer Yurub jooga qabyaalada hala daayo iyo America qabyaalada iska daayo. Adinkoo Soomaaliya imaanada kumurta keliya samaysta waa sidii. Waxaan Soomaalida kula talinayaa qarankiina qabyaalada dunida iyo qabyaalada iska mayso, joojiya qabyaalada.
Inaan maanta wareysi la yeelano wasiirka isboortiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinaca dhalinyarada. Wasiir, marka hore kusoo dhawow Somali Media.
Waa mahadsantahay.
Wasiir, waxaa jira waxaa tahay dhinaca isboortiga. Bal waxaad nooga warantaa habka isboortiga ee Soomaaliya hadda jira siduu u dhisan yahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaan kal iyo laaba u dirayaa dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka iyo dowladaha ku dhow dhow ee daawan kara cajalkan. Salaan kadib, haddii aan usoo noqdo su-aashaadii ahayd waxaad noogu warantaa arrimaha isboortiga Soomaaliyeed. Sida la wada ogsoon yahay, isboortiga Soomaaliyeed muddo 16 sano ayuu habaac ku jiray inta dagaalada sokeeye ka jiray Soomaaliya. Waxaa nasiib wanaagaan leeyahay, nasiib wanaag ah inaan maanta anigoo ehel u ah isboortiga la ii magacaabo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed, taasoo aan profession aqoon gaara u leeyahay. 15 sano ayaan international FIFA referee ahaa, garsoore kubadda cagta FIFA ah. Waxaana jeclahay aqoontii aan u lahaa isboortiga inaan ugu deeqo shacbiga Soomaaliyeed. Isboortiga dhibaatooyin badan buu soo maray, isboortigu habaac badan buu soo maray. Waxaad moodaa bacda tacab washidda inaan hadda isku dayayno, aan ku dadaalayno sidii dib loogu soo nooleyn lahaa isboortiga Soomaaliyeed. Waayo muddadaas aan kuu sheego 16-ka sano ah iyo waktigii ka horeeyey ee kacaanku ka jiray Soomaaliya, isboortiga Soomaaliya laiskuma dayin in la naaxiyo, in la ballaariyo. Wuxuu ahaa isboorti ku kooban caasimadda Soomaaliya keliya.
Xiriirada waxay ka dhisnaayeen caasimadda, ilaa haddana ay ka dhisan yihiin caasimadda. Xiriir kooxaha tartamaya waxay ka dhisnaayeen caasimadda. Guddiga Olimbikada Qaranka wuxuu ka jiray caasimadda. Sidaa daraaddeed sport ku kooban Muqdisho oo keliya ma noqon karo sport qarameed ee bulshadii Soomaaliya oo dhan ay iska dhex daawoon karta ma aha. Waxaa siyaasadda xukuumadda federaaliga ku-meel gaarka ah waxay ahmiyadda ugu horeysa saartay sidii loo meelmarin lahaa rabitaanka iyo hamiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Priority number one waay. Kuwa maanta qoryaha isku haasto dhalinyaro Soomaaliyeed waa. Kuwa aakayga haasto ee walaalkiis ama walaashiis ama waalidkiisa, aabbihiis, ayeeyadiis dhacaya waa dhalinyaradii Soomaaliyeed. Kuwa aan doonayno inaan qoriga ka dhigno uguna bedelno mihnado kala duwan oo ay ku shaqaysan karaan, xirfado kala duwan ama sportsmanship in lagu abuuro, kuwaas waaye, si ay ugu soo noqdaan qoriga ay maanta moodaan noloshooda wax inay ku jirto qorigaas haysashadiisa. Wixii dadaalkayna oo karaankeena waxbaan ka qaban doonaa. Waxaan dib u dhisi doonaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaan dib u dhisi doonaa dhammaan xiriirada kala duwan ee isboortiga. Waxaanu dib u dhisi doonaa guddiga Olimbikada Qaranka, kuwaasoo guddigood ka dhisan kaliya Muqdisho oo aan rabo inaan gaarsiiyo dhammaan gobollada Soomaaliyeed.
Ciyaaryahankii Soomaaliyeed ee kubadda cagta xulka qaranka ee Soomaaliya, qaranka ee Waxol, Cambar Muxiidiin Cambar Khamiis. Muxiidiin, bal waxaad nooga sheekaysaa marka hore taariikh nololeedkaaga iyadoo kooban.
Taariikh nololeedkeyga iyadoo kooban hadda inta kuma koobi karo, laakiin taariikh nololeedkeyga kubadda cagta aad bay u fara badan tahay. Haddii qaranka la dhihi lahaa, haddii la dhihi lahaa kooxaha ama garabka aan siin jiray, waxay ahayd mid oo muuqata oo wax laga taaban karo.
Muxiidiin, waxay ahayd xulkii qaranka ee Soomaaliyeed iyo kooxdii Waxool. Goormo ayaad noqotay ood ku soo biirtay dhinaca Serie A-da?
Markii ugu horreysay kooxda Waxool ayaa isoo barbaarsatay. Markii labaadna waxaan Serie A-da kusoo biiray 78-dii, isla markaasna oo horey lagaga magacaabay xulka qaranka Soomaaliyeed.
Sanadkii
78-dii.
Imise cayaarood oo xulka qaranka ayaad cayaartay?
Wallahi hadda maskax ahaan waxaan koobi kara ma, laakiin wax fara lagu tirin kara ama lasoo koobi kara ma aha.
Muxiidiin waxaa ahayd cayaaryahan cayaarta kubadda cagta si aada u cayaara weerarka, dhexda iyo difaaca. Intii aad cayaaraysay cayaarta kubadda cagta, cayaartii maskaxdaada aan weli ka goyn waa cayaarteen?
Haddaan run la sheego, waxa weeye cayaarta aan maskaxdayda weli ka goyn cayaar aan la cayaari jiray Red Devils oo anigoo masalaya kooxda madbacada MBC Club loo yaqaanay, aan wada cayaaraynay oo la cayaaraynay kooxda Red Devils oo Zambia ahayd ayaa igu khatarsaneed, ana xasuustaa, qalbigaygana ka go'i karin.
Cayaartaasi tuma ahayd?
Cayaartu waxay ahayd East Central Africa, bariga iyo bartamaha.
Xaggee bay ka dhacday cayaartaasi?
Muqdisho.
Sanadkee?
Sanadkii wallahi wuu iga maqan yahay.
Cambar, waxaa jira waxaa ahayd cayaaryahan xulka qaranka Soomaaliya, aalaana dadka way jecel yihiin. Dhinaca difaaca waxaa jira in cayaar lagu qabtay dalka Sacuudi Carabiya oo aad adigu u cayaaraysay naadigii Horseed, lambarka afraad u wadatay. Cayaaryahankii kaa soo horjeeday ma garan kartaa cayaartaasi?
Haa, waa garan karaa, laakiin Horseed ma ahayn. Waxaa u cayaarayna xulka qaranka Soomaaliyeed, waxayna ahayd Riyaadan ku wada cayaaraynay. Cayaartaasna waxay ahayd cayaartooyga aan raacayay ama khatarta ahaa oo markaasna macallimiintii ugu bogaadiyeen, Allah u naxariista, sidii Axmed Neegar oo kale iyo macallin Budiiste oo kale, iyagoo markaas koobkii Aasiya kusoo guuleystay. Wuxuu ahaa Majid Cabdalla.
Raxiim. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool guud ahaan waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo aan ugu hambalyeynaya siday u taageeraan dowladda federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan reer Minnesota oo dadkay jaaliyadaha meesha ugu badan inay tahaan u haystaaye. Taageerayaashu waa badan yihiin, aad iyo aad bay noola shaqeeyeen, aad iyo aad bay noola soo xiriiraan. Annaguna waa u dhega fududnahay oo markayna soo dalbaan waad ogtihiin inaan aan waqti la lumin. Dadaalka waa ugu hambalyeynayaa, waxaana rajaynaynaa in dalkeenoo xasilay oo degan inay yimaadaan dhammaan dadka Soomaalida dibadaha ku nool si ay uga qayb qaataan dib u dhiskiisa.
Waxaad moodaa baryahan dambe in dadkii xoogaa qaarkood ay maqlayaan in uu buuq ka jiro Muqdisho. Marka dadka Minnesotana way ka fog yihiin oo intaasoo mayl bay u jiraan. Marka xogta dhabta ah waxaa fiican inaad runtii aada uga daadijisid inay usoo socoto runtii reerreen iyo barwaaqo. Marka maxay kula tahay arrintaas?
Saxaafadda xag jirka ayaa buunbuunisa waxyaaba aan xaqiiqo ahayn ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho 90% xaaladeedu waa caadi, waa degan tahay. Dhinacyo yaryar ama koonayaal yaryar ee magaalada cirifkeeda ah ayaa weli waxaa ku jira haraadigii maxaakimta islaamiga ahaa iyo canaasiir argagixisaha oo shisheeye u badan. Arrintaasi marka waa arrin dowladdu aada uga taxadirtay, ciidamada qaranka ee nabadgelyada ka shaqeeyana ay baarayaan. Waad maqlayseen usbuucii lasoo dhaafay in dowladdu ay amar ku bixisay, taliska guud ee ciidamada qalabka sida uu amar ku baxshay in laga guuro meelaha lagu tuhunsan yahay dadka xag jirka ah ee argagixisada la xiriira, si ciidamadu u tagaan oo u galaan ee u baaraan. Marka shacbiga aad baan ugu baaqnay, shacbiguna waa soo dhoweeyey inay meeshaa banneeyaan si ciidamadu uga howlgalaan oo ay u sugaan amniga deegaanadaas lagu tuhmayo inay joogaan canaasiirta aan soo sheegay. Marka nabadgelyadu way sii hagaagaysaa, dowladduna aada iyo aad bay ugu fidaysaa magaala madaxda iyo agagaarkeedaba. Waxaan rajeynayna inaan ku guulaysano.
Waxaan aada ugu faraxnay markii nagu soo dhaweysay safaaradda qaybta protocolka Xasan uu nagu soo dhaweeyey airportka markii aan nimid Kenya. Safaaraddan ay nagu soo dhaweysay, Maxamed uu nagu soo dhaweeyey xafiiskiisas. Marka goormaad rajaynaysaan sidaas oo kale inay xafiisyo badan ka furan dowladdu wadamada adduunka sida Maraykanka ama Canada?
Mar haddii dowladdu ay gacanta ku dhigtay oo dalka oo dhan ay hadda iyadu mas-uul ka too xukunto, diblomaasiyadda iyo safaaradaha Soomaaliyeedna dib u habeyn baa ku socota inaan bilownana waad ogtihiin. Marka waxaan ku dadaalaynaa waqtiga ugu dhow inaan safaaradaha iyo howlahoodii dib u furno si jaalidaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay si fudud ugu helaan akhbaarta dalka iyo wixii ka socda iyo dib u dhiskiisa iyo horumarintiisaba.
Ku noolnaa interview aan ka qaadnay culimada magaalada ugu waaweyn, waxay u kala jabeen laba qaybood, iyadoo qaybna ay tiri wax shuqulaan ku leenahay, wax shuqul eega qofka wuu qaadi karaa waana ku shaqaysan karaa. Qaarna waxay yidhaahdeen xaaraan weeye, lama qaadi karo. Marka arrintaasi maxay kula tahay?
Aniga hadda wacyi iyo uma fadhiyo, kitaab Qur'aan ima horyahay, laakiin nin walba danihiisu asay quseeya. Soomaalina sidaad og tahay, ninna wuxuu leeyahay xagga diinka ayaan danahayga ku gaaraa, ninna wixii hortiisa kasoo baxou rabaa inuu ku gaaro. Marka taas iyagaa u madax bannaan arrintaas, arrin anagu faragelinayna ma aha. Laakiin maadaamana ay dal islaameed joogaan, wixii sharcigahoo dalkaas u dhigan inay tixgeliyaan waa loo baahan yahay, iyagoon kitaabkooda iyo diinkooda aan ka tegin. Marka sida ugu fududayo iyo jidkay u mari karaanna ayagaa yaqaan, maxaa yeelay annagu lama joogno deegaankaasna, waaga ma tegin oo xaalku soo yaha ma naqan. Meelaadna waa weligaa tegin, hadda warbixin buuxda lagama bixi karo. Laakiin maadaama dad qaxootiya ay yihiin, inay bulshadii u tageen la noolaadaan waa loo baahan yahay.
Maxaa kula talin lahayd dadka diasporaha jooga ee Soomaaliyeed?
Wallaahi horta Soomaali meel kastoo joogtaba waa iska diaspora, maxaa yeelay degenaansho wanaagsan ma haysato. Mid geel xagga kula jiro inta ka baaba'ay soo guuro hadda beledka soo galay, iyo mid beledka inta masab ku waaye ka tegayoo baadiyadiiba naf mooday, iyo mid bannaanka aada. Soomaali inteeda badan waa diaspora. Say uga baxdana waxaa loo baahan yahay dad sharci xukumo, dowlad taageer inay noqdaan oo dowladooda gacan siiyaan si dhibaatada looga baxo. Marka anu waxaan kula talinahay cid kasta oo Soomaaliya Meel kasta ha joogto, dalka ha joogto, dibaddaas ha joogtee, inay ka shaqayso sidii dowlad loo heli lahaa. Haddaan laga shaqaynna, dhibaatadu sidaasay joogto u noqonaysaa, oo diaspora ama dibaddaa ku noqdo, dalka gudihiisa ku noqdo, maalin walba dhibaatadu waa taagnaanaysaa. Habka looga bixi karana, sida haddaba wasiirka iyo ra'iisul wasaaruhu sheegayeen, waa in qaran Soomaaliyeed la dhisaa. Marka cid kasta meel kasta ha joogtay in arrintaasi dhabarka loo xirtaan anugu ku talinayo.
Maxamed, maadaamaan jaanis u helnay in aan maanta runtii madashan aan ku kulanno, dowladda waxaa la yihahdaa Maxamed Dheere kamana maqna kumana jiro. Markaa goormaad is leedahay labada lugood waad gashanaysaa dowladda?
Wallaahi anigu kamana maqni kumana jiro, maxaa yeelay sidaad og tahay dowladda wax ayaan ka dhisay, sababo jira awgood iyo si wax yihiinna hadda anigu kamid ma, laakiin hadda marnaba anigu dowladda inay iyo hore u kacdo dowladdu dhisanto diyaaraan u ah. Inaan lugaha gashadana waxay ku xiran tahay hadba sidii loo helo meeshaan lugaha ka gashaan. Marka haddaan lahayn meeshaan lugaha ka gashanayo, taageeraan iska ahaan doona haddii Ilaahay haddii la helana halkaasaan ka gashan doonaa, wax mushkilad male. Laakiin waktigu ma qorno, xag Ilaahay uu ka qoran yahay. Hadda aniga meel ii tijaabsano meeshaasaan ka gasha aan dhahayo ma jirto.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan maanta jaanis u helnay in aanu la kulanno ama aanu la fadhiisanno isagoo jooga hoteelkiisa kana yimid waddanka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur, oo mararka qaarkood aan lagu naanaso Aadan Madoobe. Mudane, waxa aanu maanta jaanis u helnay in aanu halkan aad nagu casuuntid dhammaan waftigii ka yimid gobolka Minnesota, annagoo runtii mararka qaarkood qayb weyn ka qaadanay dowladda kumeel gaarka sidii ay lugaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaan doonaynaa xoogaa yar oo kooban inaad naga siiso ama dadka degan qurbaha si ay ku bartaan taariikh nololeedkaagii oo kooban, haddii Allaha wado lagin inaad xoogaa naga siisid.
Raxmaan raxiim. Badanaa waxaa laga yaabaa taariikh nololeedkayga in idaacadaha iyo internetada iyo laga helo ay saxaafadaha way u badan tahay. Marka aniga waxaan ahaa intaan siyaasadda soo dhexgelin, markaan aan bartay Qur'aanka iyo culumta Islaamka kadib waxaan noqday nin ganacsada ah. Waxaan dhashay horta markaan kaaga soo bilaabo 56 ayaan dhashay. Kadib kolley hadda maaragtay buuqag badan iyo taariikh nololeedka iyo meelo badan ku qoran tahay oo jirta. Marka kadib markaan bartay culumta Islaamka waxaan noqday nin ganacsada ah. Siyaasadda waxaan kusoo biiray 91-dii bishii January ayaan kusoo biiray. Waxaan ka mid noqday urur la dhihi jiray SDM yaan Bakool wakiil ugu noqday. Kadibna maaragtay waxaan noqday maamulaa soo galay degmada Xudur yaan guddoomiye kusoo noqday komisaariyo. Kadibna waxaan ahaa aasaasiyaashii aasaasay ururka la dhihi jiray RRA, raggii aasaasay oo kow maskaxdooda ka soo baxday aan ka mid ahaa. Kadibna maaragtay shirweynihii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, shirar badana horta dunida soo maray oo runtii dib u heshiisiinta Soomaaliya, laakiin kii hadda ugu muhiimsanaa oo Kenya lagu qabtay ayaa waxaan ka mid ahaa 24-kii saxiixiyaasha. Waxaan u tartamay guddoomiyaha baarlamaanka. Mar baa waxaan u diyaar garoobay inaan madaxweynenimo soo sharaxo, buuqaqii diyaariyey, isku dubriday. Markii dambe haddana waa xisaabtay, waxaan is idhi bal guddoomiyaha lay fiiri, tii waa ka tanasulay. Tiina nin baan tartamnay, guddoomiyihii iga horreeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagaa ku guuleystay doorashadii. Aniga waxaan ka noqday dowladdii koowaad oo la dhisay ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka garsoorka. Kadib dowladdii dhismadeeda lagu noqday, waxaan noqday wasiirka garsoorka. Ilaa muddo taasaan kusoo shaqaynahayay. Haddana maaragtay maalin dhowdii 31-dii January bisha haddaan soo dhaafnay ayaan mar labaad markii guddoomiyihii hore xilka iskaga tagay, baarlamaanka tashaday in guddoomiye la doorto.
Lagama maarmaan noqotay aan u tartamay, taasaa maaragtay guddoomiyihii Soomaaliya ii dooratay xildhibaanada Soomaaliyeed. Hadda waxaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka federaalka meel gaarka ah. Marka ayada oo soo kooban markaan kuu soo koobo waa in.
Baarlamaanka xagga siyaasadda iyo amniga. Maxamed Rashiid waxa uu nagu soo dhaweeyey hoteelka si fiican, xiriir fiican oo inoo sameeyey. Gudoomiyaha baarlamaankana waanu la kulanay. Maxamed Rashiid markii aanu kula kulanay halkan, ereyadiisa waxaa ka mid ahaa sida
Cabdimalik iyo wafdig Zakariya iyo Aamina iyo Aadan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan idinku soo dhoweynaynaa magaalada Nairobi iyo waddanka Soomaaliyaba. Waxaana jecelahay inaan iswada raacno Baydhabo, aan wada tagno iyo Xamar haddii eedmo. Soo dhowaada. Tan kale aan ku saxo, aniga waxaan ahay la taliyaha dhinaca siyaasadda, isla markaasna ah dhinaca dib u heshiisiinta.
Marka adigana booskii guddoomiyaad fadhidaa, asna agaasimihiis.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane calankana salaama, waa subax wanaagsane calankana salaama. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sidaa ha seexan. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn u foojigno. Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaatay, Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo.
Calankana salaama, waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu sexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu sexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha soo jeedo si weyn u foojigno. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxay oo samatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii. Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane, calankana salaama. Waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu sexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu sexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, seexan eedo si weyn u foojigno. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxay oo samatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxay oo samatay. Nin lagu sexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u foojigno. Subag weelku daatay sina kuma xumaade. Subag weelku daatay sina kuma xumaade. Waa subax wanaagsane, calankana salaama. Waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu sexdo ow ha seexan, xilbad sida, xilbad seexan. Nin lagu sexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u foojigno. Soomaalidii midowdo,
Naftayduye markan uurka hooyaday ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa axdi kugu maraya.